أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام.
تسليما كثيرا، أما بعد، يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب دعاء النبي صلى الله عليه وسلم الناس إلى الإسلام. Wuxuu baab u yahay ducaai nabiyi sal allahu calayh wasalam, nabiga yeedhitaankiisa, annaasa dadka ugu yeedhaya, ila alislaami, islaamnimo, iyo wanubuwati, nebinimada iyo waxyiga, iyo anlaa yattakhida, inaanay ka yeelan, bacduhum barhkood bacdan, barhka kale inaanay ka yeelan, arbaaban, rabbiyaal, min duuni illahi, ilaahay sokadii. Iyo wa qowluhu tacaala: maa kaana libasharin, basharu ma ahaanin, an yuutiyahu allahu, waxa weeye alla uu siiyey, alkitaaba, kitaab, iyo walxikmata, xikmad, uma yaquula linnaas, kadibna dadka uu ku yidhaahdo, kunuu, ahaada, cibaadan lii, addoommo aniga ii sugnaaday, min duuni illaah, ilaahay sokadii, ila aakhir ilaaya. Maxalushaahidku waa halkaa dambe wey: kunuu cibaadan lii min duuni illaah, addoomma aniga ii noqda ilaahay sokadii. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan u baabaysanaya, kitaabuljihaad baynu ku sugannahay, dadka intaan lala jihaadin islaamka in loogu yeedho, addacwatu ila lislaam, islaamnimada in loogu yeedho qabla alqitaal, intaan lala dagaalamin, iyo Alle subxaanahu watacaala keligii in la caabudo oo ilaahay sokadii cidna inaan laga dhigan mid macbuuda oo marbuuba oo Alle subxaanahu watacaala sokadii la caabudayo. Masalada ku saabsan dacwat lmushrikiina ila alislaami qabla alqitaalla, jumhuurta culimmadu waxay qabaan, haddii ay tahay Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladu, waa sida loo badan yahay, inay waajib tahay islaamnimada in loogu yeedho ciddii aanay dacwadu gaadhin ama aanay aan ogaan. Dadka aanay dacwada islaamku gaadhine hore loogu yeedhin ama yaan loo yeedhina ogaaday dacwada islaamka, warkoodu gaadhay, warka dacwaddu uu gaadhay, kuwa noocaasa iyaga waa lala jihaadaya, waa sunne, way fiican tahay bay leeyihiin. Qolo kastoo loo yimaado, xitaa haddii ay warka islaamka sii hayaan, in dacwad loo jeediyo way habboon tahay, laakiin shardi maaha, waajibna maaha. Waa sida jumhuurtu qabaan. Waxyaaba ay daliishanayaan waxaa ka mid a xadiiu Bani Lmustaliq, ana nabiya sal allahu alayh wasalam, waa Bukhaariyo Muslim buu ku sugan yahay, agaara cala Bani Lmustaliq wahum gaaruun faqatala muqaatilatahum wasaba daraariyahum. Nabigu wuxuu ku duulay Bani Lmustaliq, qoladii la odhanayay Juwayriya bint Alxaaris ka dhalatay, xaaskii nebiga oo Khusaaca ka mid ahaa. Wahum gaaruun ay haafiluun, si gaadma ah iyagoo aan ogeyn ayuu nabigu ugu duulay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sida jumhuurtu ay qabaan, waxay leeyihiin warkay sii hayeen oo way sii ogaayeen dacwada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo islaamnimada warkeeda waa hayeen. Imaamu Maalik ayaa isagu wuxuu leeyahay qolo kastoo loo tagayo waxaa shardiya in islaamka loogu yeedho, oo kuma fillo oo keliya warkeedu inuu gaadho, kuma filla. Waana sida laga soo wariyey Caliy bn Abi Taalib, Cumar bn Cabdilcasiis, Imaamu Maalikna uu dooranayo. Waxaana laysku hayaa un axaadiistaasa laysku hayaa, oo isaga laftiisu axaadiis buu daliishanaya ee macnaha tilmaamaysa: waida nazalta bisaaxati qowmin udcuhum ila alislaam. Qole haddaad ku soo degto, islaamnimada ugu yeedh. Lama kala qaadin islaamnimada warkeeda iyo dacwada warkeeda inay sii hayeen iyo inaanay sii hayn, lama kala qaadin.
Mar walba islaamnimada lagu yeedhayay waa masale khilaafiye, laakiin waxaanu tilmaanay jumhuurtu inay qabaan ama dacwaddu waa inay gaadhaayoo loo yeedhaa ama inay maqlaan oo warkeedu soo gaadho. Labada haddii la waayo dagaal lagu qaadi maayo, haddii labada mid la helana dagaal waa lagu qaadaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu Xamza alzubayri qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd ibn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bni Cawf alzuhri can Salix bni Kaysaan almadani can ibni Shihaab Muxamed bni Muslim can Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutba bni Mascuud alhudali can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma anahu ahbarah ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kataba, waa u qoray, ilaa Qaysar maliki Ruum, ninkii waxa weeye Ruum boqorka u ahaa, yadcuuhu isagoo ugu yeedhaya ila lislaami, islaamnimo. Kitaabbuu nabigu u qoray. Wa bacaa, waa la diray, bikitaabihi, kitaabkiisa, ilayhi, xaggiisa loo dirayo Qaysar, maca Dixyat alkalbi, saxaabiga la yidhaahdo ayuu waxa weeye la diray. Waa ninkii waxa weeye Jibriilna isku soo shabahayay, ajmaluhum Dixyat ljamiilu jaaa cala suuratihi Jibriilu, baa waxa weeye culimmada qaar yidhaahdeen. Saxaabada waxaa ugu qurux badnaa Dixya, muuqaalkiisana waxaa isku soo shabahay Jibriil calayhi salaam baa isku soo shabahay. Wa amarahu rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu amray an yadfacahu, inuu u dhiibo, ilaa cadiimi Busra, meesha Busra la yidhaahdo Shaam ku taallay, ninkii ka talinaya ugu weynaa in loo dhiibo, liyadfacahu, si ugu sii dhiibo, ilaa Qaysar. Wa kaana, waa ahaa Qaysaru, ninka Qaysar la yidhaahda, lama kashafa allahu canhu, markuu alla ka jabiyey junuuda Faris, ciidankii Faris oo markaa ay dagaalameen, markay jabeen Ilaahay uu ka jabiyey, masha, waa u socday, min Ximsa, meesha Ximsa la yidhaahdo oo ku taalla Suuriya hadda ku taalla, ilaa Iliya oo ah Baytulmaqdis ayuu u socday, shukran, mahadcelin uu u mahad celinaya darteed, lima ablaahu Allah, wixii alla ugu nicmeeyey. Lima ablaahu Allah, waa khayrka iyo sharka labadaba waa laysku imtixaanaa, guusha iyo jabka labadaba waa laysku imtixaanaa, faqriga iyo hodantinimada labadu waa imtixaan, xanuunka iyo caafimaadka labadaba waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Waxa weeye wixii idin farax gelinaya wanaagsanna waa laydinku imtixaanaya, sida sharkaba laydinku imtixaamaya. Lima ablaahu Allah, guusha Ilaahay ku imtixaanay ugu nicmeeyey darteed buu u tagay Baytulmaqdis oo Iliya loo yaqaano, siuu Ilaahay ugu mahadceliyo. Gulibat iruum fii adna alardi wahum min bacdi halabihim sayaglibuun. Waata Alla uu tilmaamay inay guulaysan doonaan, guushoodu xilligaasay ahayd. Falama jaaa, markii uu yimi Qaysar, kitaabu rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, markuu u yimi ee kitaabkii uu Nebi Maxamed uu soo gaadhay, qaala waxau uhi xiina qara'a, xilligii uu akhriyey: iltamisuu lii, ii raadiya oo ii dalba, haahunaa, halkan meeshanaan joogo, axadan, qof oo min qowmihi, nabigan soo baxay qowmkiisa ka mida, liasalahum, si aan u weydiiyo, can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle aan wax uga weydiiyo. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxa uhi: faahbaranii, waa ii waramay Abu Sufyaan bnu Xarb, annahu isagu kaana inuu ahaa bishaami, meesha Shaam la yidhahda inuu ku sugnaa, fii rijaalin, maca rijaalin, rag inuu la socday oo min Qurayshin, Quraysh ka mida, qadimuu, kuwaasoo u yimi meesha Shaam la yidhaahda, tijaaran, iyagoo ganacsata ah, ama tujaaran, iyagoo tujaara, labadu waa ku bannaan tahay. Qadimuu tijaaran ama qadimuu tujaaran. Fi lmuddati, muddadii bay yimaadeen, allatii taasoo kaanat ahaatay bayna rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka allaya, wa bayna kufaari Quraysh, gaaladii Quraysheed muddadii u dhaxaysay. Waa sulxu Lxudaybiya, markii heshiisku dhacay dabadii wey, sanadka lixaad Ee heshiisku dhacay dabayaaqadiisii wey. Heshiiskuna wuxuu gaadhaya 10 sano ayuu gaadhayay, sida waxa weeye kutubu siyar ay tilmaamayso. Marka muddadii lala heshiiyey Qurayshtii Maka ayaa lagu sugnaa. Qaala Abu Sufyaan waxa uu ihi: fawajadana, waxaana helay rasuulu Qaysar, ninkii uu soo diray Qaysar ayaa waxa weeye na helay, bibacdi Shaam, Shaam meel ka mida ayuu waxa weeye naga helay. Fainalaqa bi, waa ila tegaya, wa biasxaabii, asxaabtayda, xataa qadimnaa, ilaa aanu ka nimi Iiliya meesha la yidhaahdo, oo markaa uu joogay waa Baytulmaqdis, Qaysar uu joogay. Faudkhilna calayhi, waa naloo soo geliyey. Faida huwa jaalisun, waaba isagiyo fadhiya, fii majlisin, golo fadhiya, fii majlisi mulkihi, waxa weeye golihiisii boqortooyada fadhiya. Wa calayhi, korkiisa uu saaran yahay, attaaju, waxa weeye koofiyadii ama taajkii boqortinimadu uu saaran yahay. Waidaa xawlahu, waaba iyadoo hareeraha ay ka joogaan cudamaau Ruum, nimanka Ruum la yidhaahdo madaxdoodii. Faqaala, waxa uu ku uhi litarjumaanihi, ninkii u kala tarjumayay: salhum, weydii, ayuhum koodee aqrabu nasaban, nasab ahaan ugu dhow, ilaa hada arajul, ninkan isaga ah, alladii kaasoo yazcumu sheeganaya anahu nabiyu, inuu nebi yahay. Qaala Abu Sufyaan waxa uu yidhi: faqultu, waxaan idhi: ana anigu aqrabuhum, anaa ugu dhow, ilayhi xaggiisa, nasaban, xagga nasabka. Oo raggii meesha marayay nabiga isaga ayaa ugu xigay. Oo dee Abu Sufyaan awowgii, Abu Sufyaan ibnu Xarb ibni Umaya, Umaya waa Abu Sufyaan awowgii, Umaya ibni Cabdishams ibni Cabdimanaaf, iyo nabiga awowgii Cabdulmualib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Marka labadooda awow ayaa waxay noqonayaan ilmaadeer ruma, ilmaadeer ruma ayay noqonayaan. Nabigana waxay isugu imanayeen Cabdumanaaf ayay isugu imanayeen. Marka isaga ayaa ugu xigay, waa jifidii ugu hooseysay. Anaa ugu dhow buuri xagga nasabka. Qaala waxa uhi: maa qaraabatu maa baynaka wa bayna, qaraabada idiin dhaxaysa adiga iyo isaga dhexdiinna maxay tahay? Qultu, waxaan ku uhi: huwa bnu cammin, ilmaadeer baanu nahay, oo way sinaayeen. Walaysa fi rakbi, socotada kuma sugnayn, yowmaidin maalintaas, axadun axad oo min bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafa, hayri, aniga waxa weeye aan ahayn. Oo Cabdimanaafna wuxuu noqonayaa nabiga awowgiisii saddexaad buu noqonaya. Marka cid aanu Cabdimanaaf isugu nimaadno oo aan aniga ahayn oo nabiga ay ku kulmayaan meesha ma maray buuri. Wuxuu sii adkaynaya inuu waxa weeye nabiga ugu xigay isagu. Faqaala Qaysaru, waxa uu ihi: adnuuhu, soo dhoweeye. Wa amara, waa amray, biasxaabii, asxaabtayda, fajuciluu, waxaa la yeelay, khalfa dahri, dhabarkayga gadaashiis, cinda katifi, garabkayga agtiis ayaa waxa weeye la fadhiisiiyey, yani aad baa laygu soo dhoweeyey. Uma qaala, waxa uu ku uhi litarjumaani: qul, waxaad ku dhahdaa, liasxaabihi, asxaabtiis, inii anigu saa'ilu, waan weydiinaya, hada arajul, ninkan isagaa, can iladii kii baan weydiinaya, yazcumu, sheeganaya, annahu nabiyun, inuu nebi yahay. Fain kadaba, hadduu been sheego, fakadibuuhu, beeniye. Qaala Abu Sufyaan waxau ihi: wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, lowla alxayaa, xishoodku haddaanuu jiri lahayn, yowmaidin maalintaas, min an ya'ura asxaabi, asxaabtaydu inay iga naqliyaan aanan ka xishoonayn, canii aniga xaggayga, alkadiba, been, lakadabtuhu, been baan u sheegi lahaa, xiina sa'alanii canhu, xilliga uu Nebi Maxamed wax iga weydiiyey. Yacni wuxuu leeyahay, haddaan been sheego raggii aanu wada soconnay imay beeniyeen, oo de waxa weeye isagaa oday u ahaa ninkan gaalkay hadda la joogaan hortiisa kumay beeniyeen. Laakiin mustaqbalka marka Maka lagu noqdo ayuunbaa warkaa layga gaadhsiinaya xilligaa inaan been sheegay, taasun baan ka baqayaa buui. Laakiin hadda ka biqi maayo in been laga sheego, in la beeniye ka biqi maayo. Beenta noocaasa Ee hadhow sumcaddiisa baabiinaysa ee la odhanayo hebel been buu sheegay maalintaas, waxa weeye ta noocaasun baan ka baqayaa buuri, xishoodkaa i diidaya buuri. Innagana de hadda xilligan la joogo muslimku ninkaasi gaal baabuu ah, been aan waxbaba ka faa'iidayn uu iska daldalayo, fadhi ku dirara uu ku sheekaynayo ama ummadda ku fasahaadinayo baa waxaa laga yaabaa inuu daldalayo. Waxa uu ihi walaakinii hase yeeshee istaxyaytu, waan ka xishooday, an ya'uruu, inay iga raraan oo iga naqliyaan, alkadiba been, canii aniga xaggayga. Fasadaqtuhu, ninkii run baan u sheegay oo been uman sheegin. Uma qaala waxa uu ku uhi litarjumaani: qul, waxaad ku tidhaahdaa lahu Abu Sufyaan, kayfa nasabu hada arajul, kayfa nasabu hada arajul, ninkan nasabkiisu waa sidee, waa xaalkee, fiikum dhexdiin? Qultu waxaan idhi: huwa isagu fiina dhexdayda duu nasab, waa nin nasab le wey, xasab leh oo laandheera ah. Qaala waxau ihi: fahal qaala, ma yidhi, hada alqowla, qowlkan isagaa, axadun axad oo minkum idinka idinka mida oo qablahu isaga ka horeeyey? Hadalkan ma looga horeeye Nebi Maxamed? Qultu waxaan ku idhi: laa, maya. Faqaala waxau ihi: kuntum ma ahaydan tattahimuunahu kuwa ku tuhma cala alkadibi been qabla an yaquula maa qaal, waxa uu odhanaya intaanu odhan, hadalkan uu ku hadlay inta aanu ku hadal been ma ku tuhunteen? Wuxuu sidaa u leeyahay been ma ku qabateen oo ma ku caddaatay ma odhan, ee waxa uu ihi been ma ku tuhunteen. Haddii tuhmada la diidana dee waxa ka sii fogba been lagu qabtay oo ku caddaatay in lagu helo. Been ma ku tuhmayseen intaanu hadalkan la soo bixin? Qultu waxaan ku idhi: laa, maya, xataa kumaanan tuhmayn. Qaala waxau ihi: fahal kaana, ma aha min aabaa'ihi aabbayaashiisa xaggii, min malikin wax boqora? Aabbayaashii wax madaxa ma lahaayeen oo abtirsiintiis iyo dadkiisa awowyaalkii kuwa taliya ma ahaayeen? Qultu waxaan ku idhi: laa, maya. Qaala waxau ihi: fa ashraafu nnaas, ma dadka ashraaftooda ayaa yatabicuunahu raacaya, am ducafaauhum, ama kuwooda taagta daran? Ma dadka madaxda ah ee magacaa leh ayaa raacaya mise dadka liita ee hooseeya? Qultu waxaan ku idhi: bal iska daaya, ducafaauhum, kuwooda hooseeya ee taagta daran baa raacayay. Qaala waxau ihi: fayaziiduuna, ma kordhaan, aw yanqusuuna, mise ma nuqsaamaan? Qultu waxaan ku idhi: bal iska daaya, yaziiduuna, waa ziyaadaan. Qaala waxau ihi: fahal yartadu axadun, mid ma kar noqdaa, sakhdatan, cadho uu cadhoonaya darteed, lidiinihi diintiisa, bacda an yadkhula fiihi, inta uu soo galay dabadeed? Mid diinta ka duda oo iskaga baxa markuu cadhoodo ma dhacdaa buu yidhi. Qultu waxaan ku idhi: laa, maya. Qaala waxau ihi: fahal yaqdiru, ballanta ma jabiyaa? Qultu waxaan ku idhi: laa, maya. Wanaxnu laana, annagu hadda, minhu xaggiisa, fii muddatin, muddaannu ku sugannahay ama heshiis, naxnu anagu nakhaafu aanu ka baqayno an yaqdira, inuu jabiyo. Qaala Abu Sufyaan waxau yidhi: walam yumkinnii, iima suurtogelin, kalimatan kelmad, udkhilu fiiha, aan gelinayo, shayan shay, yacni dheeraadoo aan su'aasha ahayn, atanaqasuhu bihi, aan nabiga calayhi salaatu wasalaam hoos ugu dhigayo. Ma sheegin ballanta inuu jabiyo, oo wuxuu ihi ballan hore ma jabin, laakiin hadda heshiis baanu kula jirnaa, muddada inuu jabin doono waa ka baqayna. Xogaaga tuhmadaa buu u geliyey, laakiin xilligii la soo dhaafay ballan jabin ma samayn ayuu tilmaamay, waana intii la weydiiyey wey. Marka wuxuu ihi kelmadaasu ayuun baan ka gaadhsiiyey. Ballanta ma jabiyaa mise ma jabiyo? Jawaabtu waa jabiyaayo hore u jabiyey, ama ma jabiyo, hore uma jabin wey, laakiin intaasuu ka gaadhsiiye mustaqbalka inuu ka baqayo. Qaala Abu Sufyaan waxa uhi: walam yumkinnii, laa akhaafu, ka biqi maaya buuri, an tuuthara canii, ilaa iga naqliya, hayraha, kelmaddan kelmad aan ahayn, taana been kuma sheegina, waa ka baqaynaa buuri. Qaala waxau uhi: fahal qaataltumuuh, ma la dagaalanteen, aw qaatalakum, ama ma idinla dagaalamay? Qultu waxaan ku uhi: nacam, haa.
Qaala waxa uhi: Fakayfa sidee buu ahaaday? Fakayfa kaanat, sidee bay ahaatay xarbuhu dagaalkiisu iyo wa xarbukum dagaalkiinu isaga aad la dagaalamaysaan? Qultu waxaan ku uri: duwala, kaltan bay ahayd, wa sijaalan, waxa weeye mid isbadbedela ayay ahayd, oo maalinna yudaalu calayna, korkayaga ayaa waxa weeye kaltaka la siiyaa albarata xilli, wa yudaalu calayhi ukhra, mar labaadkana kaltanku xaggiisa ayuu u wareegaa. Oo bimacnaa maalinna watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, maalinna guushu xaggiisay raacda oo isaga ayaa lagu wareejiyaa, maalinna xagga yaga ayay u soo wareegtaa oo annagaa ka guulaysana. Qaala waxa uhi: Famaada yaamurukum bihi, muxuu idin amraya? Qaala waxa uhi: Yaamurunaa, wuxuuna amraya an nacbud allaha waxda, ilaahay keligii inaanu caabudno, laa nushriku bihi shayan, cibaadadiisa anagu aan cid kale la wadaajinayn. Wayanhaana, wuxuu noo diidaya, cama kaana yacbudu aabaa'una, aabbayaashay waxay caabudayeen. Wayamurunaa, wuxuuna amrayay bisalaati salaad, wasadaqati sadaqadii, walcafaafi dhowrsoonaan, iyo walwafaa'i bilcahdi, ballanta in la oofiyo, iyo wa adaai lamaanati, ammaanooyinka in la gudo ayuuna faray. Faqaala waxa uu ku uri litarjumaani xiina qultu dalika lahu, markaan sidaa ku iriyo sidaa ugu jawaabay: Qul lahu, waxaad ku dhahdaa, inii anigu sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, can nasabihi fiikum, nasabka uu dhexdiinna ku leeyahay. Fazacamta, waxaad sheegatay, annahu duu nasab, landheera inuu yaho, nasabu saaxiib yahay. Wakadalika rusul, rusushuna waa sidaasoo kale, tubcau, waa lagu soo saaraa, fii nasabi qowmiha, qowmka ay ka soo jeedaan laandheeraheeda ama xasabkeeda lagu soo saaraa oo laga soo xulaa. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal qaala, ma yidhi, axadun qof oo minkum idinka idinka mid ah, hada alqowla, hadalkan isaga ah, qablahu, nabiga hortii? Taasaan ku weydiiyey. Fazacamta, waxaad sheegatay, anlaa, maya. Faqultu waxaan idhi: Low kaana axadu minkum, hadduu ahaan lahaa mid idinka mida, qaala hada alqowla qablah, hadalkan mid hortii yidhi, qultu waxaan odhan lahaa: rajulu, nin weeye, ninka nebinimada sheeganaya, yaatamu, ku dayanaya, biqowlin, hadal, qad qiila qablahu, hortii la yidhi, ninkoo biyanaya dad ka horeeyey ayuun baan u fahmi lahaa. Fazacamta, waxaad sheegatay, anlaa, saas inaanay dhicin. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kuntum, ma ahaydan, tattahimuunahu, kuwa ku tuhma, bilkadibi, been, qabla an yaquula, intaanuu odhan, maa qaala, waxa uu yidhi? Fazacamta, waxaad sheegatay, anlaa. Facaraftu, waxaan gartay, annahu isagu lam yakun, inaanu ahayn, liyadaca alkadiba, been mid ka tegaya, cala annaasi, dadka uu ku been abuuranayo oo been uu sheegayo, wayakdiba cala Allah, allana uu been ka sheegayo. Taana waxaan halkaa ka qaatay, mar haddii bini aadamkii aanu been u sheegayn, beenna ka sheegayn, alle subxaanahu watacaala been inaanu ka sheegayn baan halkaa ka fahmay. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal kaana, ma ahaaday, min aabaa'ihi min malik, aabbayaashii wax boqortooyo a ma lahaayeen oo ma ka mid ahaayeen? Fazacamta, waxaad sheegatay, anlaa, maya, taas inaanay jirin. Faqultu waxaan ku iri low kaana, faqultu waxaan idhi: Low kaana, hadduu ahaan lahaa, min aabaa'ihi, aabbayaashii, malikun, qultu waxaan odhan lahaa: yatlubu, wuxuu dalbayaa, mulka aabaa'ihi, waa nin ehelkiisa ama qaraabadiisu soo talinaysay, taladii ay lahaayeen buu doonaya, awowyaalkii ay lahaayeen ayuu qaab kale ku doonaya. Taasina ma dhicin. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, ashraafu nnaas, ma dadka madaxdiisa, yatabicuunahu am ducafaauhum? Fazacamta, waxaad sheegtay, ana ducafaa'ahum ittabacuuh, dadka raacaya inay ducafadii yihiin. Wa hum yaguna atbaacu rusul, rususha atbaacdoodii weeye. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaziiduuna aw yanqusuun? Fazacamta, waxaad sheegatay, annahum yaziiduuna, inay kordhayaan. Wakadalika, waa sidaas weeye, aliimaanu, iimaanku, xataa yatima, ilaa uu ka dhammaystirmayo, uu sii soconaya ilaa uu ka buuxsamayo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yartadu axadu, qof ma noqdaa, sakhdatan lidiinihi, Cadho uu diintiisa u cadhoonayo, bacda an yadkhula fiihi, inta uu soo galay dabadii. Fazacamta, waxaad sheegatay an laa. Fakadalika, saasoo kale waxaa ah aliimaanu iimaan, xiina takhlitu, xilliga ay dhex galayso, bashaashatuhu, waxa weeye laabxaadhnaantiisu, alquluuba, quluubta, laa yaskhatuhu, ma nacaya, axadun, axadna ma nacayo. Bashaashatuhu ay inshiraaxahu, waxa weeye xasiloonida qofku waxa weeye iimaanka uu ku xasilayo, ku laabxaadhnaanayo, qalbigiisu u waasic noqonayo, ku dagayo, markuu qalbiga gaadho, kaasi qalbiga uu gaadho, cidina kama noqoto. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyaa, hal yaqdiru, ballanta ma jabiyaa? Fazacamta, waxaad sheegatay an laa. Wakadalika, saasoo kale waxaa ahaa rusul, laa taqdiru, ballanta ma jabiso, laa yaqdiruuna, ballanta ma jabiyaan. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiya, hal qaataltumuuhu waqaatalakum? Fazacamta, waxaad sheegatay an qad facal, inuu sidaas sameeyey, wa ana xarbakum, dagaalka aad la dagaalamaysaan, iyo wa xarbahu, dagaalka uu idinla dagaalamayo, takuunu, inay ahaanaysa, duwalan, kaltan, oo maalin boqol adkaanayso. Wayudaalu calaykum almara, mar idinka laydinku soo wareejinaya guusha, wa tudaaluuna calayhi lukhra, marna idinka waxa weeye laydinku soo wareejinayo. Wakadalika arusulu, rusushu waa sidaas, tubtala, waa la imtixaamaa, wa takuunu laha, waxaa u sugnaanaysa, alcaaqibatu, cidhibta dambe iyaga ayaa yeelanaya oo guusha ku dambaynaya. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, bimaada yaamurukum? Fazacamta, waxaad sheegatay annahu yaamurukum an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shaya, wayanhaakum cama kana yacbudu aabaa'ukum, wayamurakum biاlsalaaة wاlصidqi walcafaaf walwafaa'i bilcahd waadaa'i lamaana. Qaala, waxa ui, wahadihi tani sifatu nabiyin, waa nebi tilmaantii wey tilmaamahan la sheegay. Qad kuntu, waxaan ahaa, aclamu, mid og, annahu khaarijun, inuu soo baxayo, walaakiin hase yeeshee lam aclam, maan ogayn, annahu minkum, inuu idinka idinka mid yahay, oo nimankii Carbeed ee badowda ahaa ee aanu u talinaynay nimankaa inuu ka soo baxayo maan filanayn buuri. Waayo dee waxa weeye ambiyadii ugu dambaysay Banu Israa'iil bay ahaayeen, oo Nabiyulaahi Ciisa ugu dambeeyey. Ciisa wa Muusa wa Haaruun wa Yaxya wa Zakariya wa Daawuud wa Sulaymaan, dhammaantood waxa weeye Banu Israa'iil bay ahaayeen, halkaasay ka soo jeedeen. Marka kama filanayn dhinacaa, kama filanayn inuu Carab ka soo baxayo. Wuxuu ihi, wain yaku, haddii uu ahaado, maa qulta, wixii aad tidhi, aad ku hadashay, xaqan, xaq hadduu noqdo, fa yuushiku, waxa dhow, an yamlika, inuu hantiyo, mawdica qadamaya, labadayda gomadood booskoodan, haatayni, labadaydan qadamood, labadaydan cagood, waxa weeye booskooda inuu hantinayo ayaa dhow buuri. Walow arjuu, haddii aan filayo, an akhlusa ilayhi, inaan gaadhayo, ay ii sahlan tahay, latajashamtu, waan isku khasbi lahaa, liqaa'ahu, kulankiisa, ay latakallaftu liqaa'ah, waxaan isku kalifi lahaa inaan la kulmo. Walow kuntu cindahu, agtiisa haddii aan ahaan lahaa, laghasaltu, waan maydhi lahaa, qadamayhi, labadiisa cagood baan maydhi lahaa, labadiisa gomadood ayaan u maydhi lahaa, karaamada u mutaystay awgeed. Qaala Abu Sufyaan waxa ui, uma dacaa, waa u yeedhay, bikitaabi rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alle kitaabkiisii wuu soo qoray. Faquri'a, waa lagu dul akhriyey. Faida fiihi, waaba iyadoo ay ku sugan tahay: Bismi illaahi araxmaan araxiim. Min Muxamadin, magaca alla ayaan qoraalka ku bilaabaya. Min Muxamadin, Muxamed xaggiis ayuu qoraalkani ka socdaa, Cabdilaahi, addoonkii alle ah, iyo wa rasuulihi, rasuulkiis. Ilaa Heraqla ayuu ku socdaa, cadiimi Ruum, waxa weeye Ruum horjoogahoodii ahaa, odaygoodii ahaa. Cadiimi Ruumna ammaan la ammaanaya ma ah, laakiin waa xaqiiqadiisa wey. Nimanka Ruum la yidhaahdo, boqortooyadaa weyn boqorkoodii wey. Marka qofku waxa uu yahay inaan laga dafirin, gaal iyo muslim Kuu doona ha noqdo ayaynu ka faa'iidaysanayna. Lagula hadlo wax soo jiidanaya. Salaamun, nabadgelyo ha ahaato, calaa man ittabaca alhuda, hanuunka kii raacay. Waa hadal caama. Markaa salaanta wuxuu yeelanaya hadduu waxa weeye hanuunka soo raaco. Amaa bacdu, intaa dabadeed, markaa gaalka waxaa la yidhi salaan yaan lagu bilaabin, salaan yaan lagu bilaabin, laakiin hadduu ku salaamo waa looga jawaabaya. Markaa salaanta lagu cid allaale ciddii hanuunka iyo islaamnimada soo raacda, nabadgelya korkooda ha ahaato. Amaa bacdu, intaa dabadeed, fa innii anugu adcuuka, waan kuugu yeedhayaa, bidicaayati lislaam, ay bidacwati lislaam, islaamka yeedhmadiis ayaan kuugu yeedhayaa. Dicaayad baynu nidhaahnaa waxaa la sheegsheegayo ee la xayaysiinayo, dicaayad baa la yidhaahdaa. Waxaana laga keenay dacaa yadcuu dicaaya, shakaa yashkuu shikaaya. Dacwa iyo dicaaya intaba waxa weeye mastar bay u tahay. Shakaa yashku shikaayatan, dacaa yadcuu dicaayatan bay la mid tahay. Alfaada qaar waxaa ku yimi bidacwati lislaam baan kuugu yeedhaya. Muslim waxaa ku yimi adcuuka bidaaciyati lislaam, waana isku wada macno wey. Fa innii anigu adcuuka, waxaan kuugu yeedhaya, bidicaayati lislaam, islaamka dacwadiisa iyo yeedhmadiisa, oo ah dee kalimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Aslim, islaam oo diinta alle u hogaansan, taslam, waad badbaadaysaa. Wa aslim, islaam, yuutika allahu, alla waa ku siinayaa, ajraka, ajarkaaga, maratayni, laba goor buu ku siinayaa. Sida alla uu sheegay, ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bima sabaruu. Markii ahlulkitaabka laga hadlayay, Ilaahay wuxuu siinayaa ajarkooda laba jar buu siinayaa. Alaaatun lahum ajraan, rajulu aamana binabiyih wa aamana bimuxamadin sal allahu alayh wasalam. Nin ahlulkitaaba oo nebigiisina rumeeyey, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, laba ajar baa la siinaya. Haddaad soo islaamto, Ilaahay laba ajar buu ku siinaya. Fain tawallayta, haddii aad jeesato, facalayka, korkaaga waxaa ah imu larisiyiin, kuwii beeraha falanayay dembigooda ayaa korkaaga saaran oo loo geynaya dembigaaga. Yaa ahla alkitaab, ahlulkitaabko, tacaalow, u kaalaya, ilaa kalimatin, kelmad, kelmaddaasoo sawaa'in, aynu ku simannahay oo dhex u ah, ay mustawin baynana wa baynakum, dhexdayada iyo dhexdiinna waxa weeye taalla oo aynu u simannahay. Anlaa nacbuda waa la fasiray, waa inaynaan caabudin kelmaddaas dhexdeenna taalla, ila Allaha, alla mooyaane cid kale, walaa nushrika bihi shayan, cibaadadiisana cid kale aynaan la wadaajin. Walaa yattakhida, aana yeelan, bacdunaa barhkayo, bacdan, barhka kale, arbaaban, kuwa la caabudo, min duuni illaah, Ilaahay sokadii. Fain tawallow, haddii ay jeestaan, faquluu, waxaad dhahdaan, ishhaduu, qira, bianna anagu muslimuuna, inaanu muslimiin nahay. Qaala Abu Sufyaan waxa uhi, falama anqada, markuu dhammeeyey, maqaalatahu, hadalkiisa, calat, waa hadalkaa uu ku hadlayey oo ugu jawaabay Abi Sufyaan, uu ugu jawaabay ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanayo. Markay maqleen hadalkiisa, calat, hadalkiisa markuu dhammeeyey, calat, waxaa kor noqotay, aswaatu aladiina, kuwii codkiisa, kuwii codkooda, xawlahu, hareerihiisa ahaaday, oo min cudamaai Ruum, Ruum madaxdiisii ka mida. Wa kaura, waxaa batay, laqatuhum, sawaxankooda iyo qayladooda ayaa badatay. Falaa adri, ma ogi, maada qaaluu, waxay yidhaahdeen, guux baa baxay. Wa umira bina, waana la amray, fa ukhrijnaa, waana la saaray. Falama an kharajtu, markii aan soo baxay, maca asxaabii, asxaabtayda macooda la soo baxay, wa khalawtu bihim, aan la keli noqday, qultu lahum, waxaan ku idhi, laqad amira, waa weynaaday, amru bnu Abi Kabsha, waxa weeye ina Abi Kabsha, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Xaalkiisu waa weynaaday, ay laqad caduma xaalu Muxamadin, Nebi Maxamed xaalkiisu waa weynaaday. Haada kani maliku bani lasfar, nimanka Ruum la yidhaahdo waxa weeye boqorkoodii baa yakhaafuhu ka baqaya. Nabiga wuxuu ku sheegay Ibnu Abi Kabsha. Abi Kabshana nabiga awowyaalkii mid ka mida kuniyadiisii weeyaan baa la yidhi, ama kuwii naaska jaqsiinayay ee xagga aabbaha naaska ugu ahaa mid ka mida weeyi nabigu, axadu aabaa'ihi min aradaaca, sidaana waa lagu sheegay. Carabtuna waxay caado u leedahay qofka hadday ammaanayaan oo ay doonayaan wax wanaagsan inay ku sheegaan, awowyaalkii ka ugu caansan ee magaca leh ayay ugu abtiriyaan. Waataynu soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu odhanaya ana bnu Cabdilmuddalib, ma odhan ana bnu Cabdillaah, ma odhan. Oo markay aabbihii noqoto Cabdillaah iyo awowgii Cabdilmuddalib laba la ysu dhiga ma ahayn. Awowgii wuxuu ahaa nin da'na la siiyey, magacna leh, muddana talinayay. Aabbihiina wuxuu ku dhintay isagoo dhallinyaro ah ayuu waxa weeye dhintay. Marka nebigu awowgiibuu isugu abtiriyey. Caadadaas sidaas. Haddii qofka la jirdiidayana awow ama aabbe aan la aqoon baa loogu abtiriyaa oo aan magac lahayn ayaa magaciisa la sheegaa. Marka sidaasuu Ibnu Abi Kabsha u sheegay, aabbayaashii xagga naasnuujinta oo aan la garanay, ama waxa weeye awowyaalkii waxa weeye ka soo jeeday xagga hooyada, kuwii waxa weeye Cabdilmuddalib dhalay waa la yidhi. Cabdilmuddalib hooy islaantii dhashay aabbaheed ama awowgiisii labaad islaantii dhashay aabbaheed xaggaasuu ka soo jeedaa baa layidhi. Qaar kalena waxay yidhaahdeen taariikhda laguma hayo nabiga awowyaalkii iyo kuwii naaska waxa weeye uu ka soo jeeday toonna wax Abuu Kabshe la yidhaahdo, laakiin waxaa jiray nin laysla yaqaano oo ka leexday diintii ay haysteen, sanama caabudka ka leexday. Marka ninkaasay ugu abtirinayeen, yacni ninkaa madhabtiisa iyo diintiisuu haystaa waa Ibnu Abi Kabsha, sidaana waa la yidhi. Maliku Banilasfar waa Ruum, waxaana Banulasfar loogu magacaabay waxa weeye oday waxa weeye la yidhaahdo magacaasita ayay ka soo jeedaan nimanka Ruum la yidhaahdo, oo waa Banulasfar xaqiiqatan waa layidhi. Waxaa kaloo la yidhi midabkoodaa sidaa ahaabaa layidhi, oo asfar waxa weeye xiga, sidaana waa layidhi. Qaala Abu Sufyaan waxau ihi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa ziltu kamaan zuulin daliilan, inaan ahay mid dullaysan, mustayqinan huba, bianna amrahu, Nebi Maxamed taladiisu iyo amarkiisu, sayadharu inuu soo muuqanayo ayaan hubay, xataa adkhala allahu, ilaa uu geliyey, qalbii qalbigayga, alislaama islaamka uu geliyey, wa ana kaarihun, anigoo waxa weeye dhibsanaya, yacni xilligaas. Xadiidka maxalu shaahidka loo keenay kitaabu badi lwaxyi baynu ku soo marnay, waa axaadiistii ugu horraysa aynu soo marnay, halkaasaynu ku soo faahfaahinay. Hadda Imaam Albukhaari waxa uu u keenay waan laa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah, kitaabkaas ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaddaa ugu qoray, oo ujeeddadu ay tahay dadku inaanay is addoonsan ee addoommo Alle subxaanahu wa tacaala inay noqdaan. Heraqlana ta u diidda inuu islaamo wax badan waa fahmay. Kaana dakiyan walam yakun zakiyan bay culimmadu yidhaahdeen. Wuxuu ahaa nin dakiya oo maskax badan oo faham badan, faham badan buu ahaa. Walam yakun zakiyan, laakiin nin qalbigiisu nadiif yahay ma ahayn. Waxaa qalbigiisa ku jiray shahwo, madaxtinimo jacayl ayaa waxa weeye ku jiray. Abu Sufyaan laftiisu waxa uu: wallaahi maa ra'aytu aadaha min hada alaqlaf, weligay ma arag buu nin ka maskax badan oo ka khatarsan ninkan waxa weeye balagta leh, ninkan balagta leh. Iyagu dee niman itaalbaaska 360 sanam ayaa Kacbada u yaalay, wa maca dalika dee awliyada Alle isu haysteen, niman waxa weeye cibaadaysanaya oo wanaagsan bay isu haysteen.
Ninka ahlulkitaabka ah ayuu balag waxa weeye ku caayaya. Marka iyagu inay ka nadiifsanaayeen ba aaminsanaayeen. Nin ka maskax badan baa arag buuri. Waxaa fitneeyeyna waa madaxtinimo jacayl. Dad badanna taasaa karkaarka weydaarinaysa oo waxa weeye cibaadada iyo khayrka seejinaysa, madaxtinimo jacayl. Walidalik baa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam: ma di'baani jaa'icaani ursila fi ghanam biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiini. Yacni laba yey oo gaajaysan oo lagu sii daayay adhi, yeygu sida ugaadha kale ma aha, tuu ka cunaya mooyaane inta kale weeruh waa laynaya, waa laynaya. Waxa weeye sida uu xoolaha u fasahaadiyo marka lagu sii daayo, waxa uga fasahaadin badan qofka diintiisa inuu magac doono ama waxa weeye xoola inuu doono. Dad badanna dee xoola raadin ayay diinta u seegayaan, qaarna magac raadin bay diinta u seegayaan, ama dee gaalnimo ha gaadho ama fisqi iyo fasahaad iyo xumaan ha gaadho. Marka ninkanna madaxtinimadaa seejisay, waayo wuxuu isugu yeedhay madaxdiis, wuxuu hi albaabada ha la xidho oo ha la adkeeyo. Dabeedna waxa uu ihi ma idinla tahay ninkani waa nebiye, waa nebigii la sugaya inaynu iska ateecno oo aynu waxa weeye waafaqno, ma idinla tahay? Su'aashaasuu weydiiyey. Dabeedna albaabaday ku yaaceen. Hadday albaabada ka baxaan ay ku buuqaanna ninkaa waa u dhammaatay. Dabeedna waxay la kulmeen albaabadiioo la adkeeyey oo dusha lagaga xidhay. Dabeedna xoogaabay guuxeen. Dabeedna wuxuu i istajiya, waan idin tishaabinay, diintiinna sidaad ugu adagtihiin baan eegay, ee mar haddaad sidaa u haysata oo ay farax geliseen buuri. Dabeedna wuxuu isaga dhigay inuu imtixaamayo. Sidii baanu waxa weeye xaalkiisii baaqi ugu noqday. Laakiin waxaa ka go'nayd hadday ku waafiqi lahaayeen sidooda intay ku islaamaan inuu idhaahdo Nebi Maxamed badhasaab baan halkan kaaga ahay, anaa halkan kaaga talinaya, caraduna waa caro islaam, isaguna madaxtinimadiisa uu iska sii wato, iyaguna ay sidaa kula shaqeeyaan. Laakiin markuu arkay inay laba u taagan tahay inuu isagu tahriibo, welibana waa hadduu baxsan karo, waayo waa la ilaalinaya, waa brotokoolkan hadda la isticmaalo ya oo de ninka madaxda ah isuma taliyo, isuma taliyo, waa la ilaalinaya. Oo de xitaa haddii loo baqo ciidamada ilaalinaya xaq waxay u leeyihiin inay tukhuntukhiyaan si ay u badbaadiyaan, garbaduub gaadhiga ay u geliyaan, ilaalin isaga ay ilaalinayaan. Marka wax badanoo tala baanu lahayn, gaadhiguu fuulayo iyo halkuu fadhiisanayo, xilliguu baxayo, wadaduu marayo, waxaasoo dhan rag baa mushahaar lagu siiyaa, rag baa u qaabilsan. Mar baan maqlayay madaxdii soo martay Somaliland mid ka mida oo xaflad ka soo qayb galay meherad la furayo ayaa wuxuu leeyahay waxaan iman jiray dukaankan intaanan xabsiga gelin buuri, intaanan xabsiga gelin, waayo dee intaanu madaxtooyada gelin caadi buu isaga geliyo uga adeeganaya gaadhigiisa isagoo wata. Laakiin maanta dee ummad baa daba guuraysa, si sahlan ku tegi maayo ilaa meesha la tago, ciidan lagu daadiyo, wadadii ciidan lagu daadiyo, isaga la dhinac yaaco, xorriyadiisa ma qaadanayo, argagax baa la sii gelinaya. Marka madaxtinimo jacayl baa waxa weeye seejiyey, wa ilaa qalbigiisu diyaar buu u ahaa. Nebi Maxamedna nebinimadiisa waa ogaaday, ogaalkaasina dee kuma filla, hogaansan baa loo baahanya. Waa ilaa inaad ogaato Nebi Maxamed inuu nebi ahaa, gaalo badan baa ogeyd oo ku qanacsanaa, laakiin in loo hogaansamo ayaa waxa weeye la doonay. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Cabdulahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi qaala xadaana Cabdulcaziiz ibnu Abi Xaazim can abiih wa Abi Xaazim Salamat bnu Diinaar Alacraj Almadani can Sahl bni Sacd Asaacidi radi allahu taala canh samica nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayuu maqlay, yaquulu isagoo le yowma Khaybar, maalintii Khaybar sanadkii toddobaad, la ucطiyanna siiye oo siiye araayata calanka rajulan nin siiye yaftaxu llahu alla uu ku furayo calaa yadayhi labadiisa qacmood, Khaybar uu ku furayo. Faqaamuu way istaageen, yarjuuna lidalika taa iyagoo rajaynaya ayuhum yuctaa koodii la siinayo. Faqadow waa soo ka leheen, wa kulluhum dhammaantood waa saxaabadii Yarjuu uu filanayo an yuctaa in la siiyo. Waayo dee nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam horta ninkaas sababtiisa magaalada in lagu furanayo, calanka qaadida uu qaaday sababteeda in magaalada lagu furi doono. Ta labaad, yuxib allaha warasuulah wa yuxibuhu allahu warasuuluh, sida alfaada kale inoo tilmaamayso, ninkaasi Ilaah iyo rasuulkiisa waa jecelyahay, Ilaah iyo rasuulkiisuna ninkaa waa jecelyahay. Marka dadku ay aadka u danaynayeen saxaabadu boontigaa dambay ahayd, in isagu uu jecel yahay Ilaah iyo rasuulkiisa, oo dee nebigu u qiray inuu jecel yahay si dhaba, isagana la jecel yahay, Ilah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Cumar bnu Khadaab waa tuu lahaa, habeenkii waa habeenka keliya ee aan seexday anoo madaxtinimo doonay noloshayda, waa habeenka keliya ee aan seexday anoo kursi doonay. Ilaa calankuu qaaday waa ninka hogaamiyaha aw ee calanka u sidee horkacaya, wuxuuna u jeclaystay waa qadiyadda nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faqiila waxaa la yidhi, faqaala nabigu waxa uhi markii la waabariistay, ayna Caliyun, Cali mey? Faqiila waxaa la yidhi, yashtakii caynay, labadiisa indhood buu ka ashtakoonaya oo waxa weeye buka, yani waxa ku dhacay ramad baa ku dhacay, bakoora ku dhacay. Fa amara, waa amray nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii, faduciya lahu, waa loogu yeedhay, fabasaqa, waa ku tufay, fii caynayhi, labadiisa indhood, fabara'a makaanahu, halkiisa ayuu ku buskaday, baxnaano damba uma baahan, halkii uu taagnaa markii nabigu ku tufay buu ku buskaday. Xataa kaanahu ilamaa ya aad moodo lam yakun bihi shayun, shayba inaanu ku sugnayn ilaa aad moodo. Faqaala waxa uhi, nuqaatiluhum, waxaanu kula dagaalamaynaa, xataa yakunuu milana, ilaa ay sida yadoo kale ay ka noqonayaan, oo bimacnaa ay ka islaamayaan ayaanu kula dagaalamaynaa. Faqaala waxa ui nabigu, calaa rislika, xasiloonidaada, ay kun calaa haynatika wa tuma'niinatika wa huduu'ik, xasiloonidaada ku sugnow, xataa tanzila, ilaa aad ka degayso, bisaaxatihim, garoonkooda iyo bannaankooda ilaa aad ku soo degayso oo aad ka gaadhayso. Uma adcuhum, intaa dabadeed ugu yeedh, ila alislaami, islaamnimo. Maxalu shaahidku waa halkaas. Intaadan ku duulin magaaladana aadan gelin, islaamnimada ugu yeedh. Wa ahbirhum, u sheeg, bima yajibu calayhim, waxa ku waajibaya. Fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, la an yuhda, in lagugu soo hanuuniyo, bika, adiga sababtaada, rajulun, nin oo waaxidun keli ah, khayrun laka, taasaa ka wanaagsan oo kaaga wanaagsan, min xumri nacam, xoolaha kuwiisa cascas ama geela kuwiisa cascas oo waxa weeye xilligaa loogu jeclaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay xadiidkaynu ka soo qaadanaynaa, horaynu u soo marnay, waa udcuhum ila alislaam, intaadan dagaalka ku qaadin islaamnimada ugu yeedh. Waa waajib weeye in loogu yeedhaa, laakiin xillimay waajibaysaa? Ma mar kastoo qolo lagu duulayaa, mise waa marka lagu duulayo qolo aan islaamnimadu gaadhin, dacwadda iyo warkeedu aanu gaadhin? Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Cabdulaahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qala xadaana Mucaawiya ibnu Camr Alazdi qala xadaana Abu Isxaaq Ibrahim ibni Muxamed Alfazari can Xumayd wa ibni Abi Xumayd Awiil qala waxa uri, samictu Anasan radia allahu tacala canhu yaquul, kaana waaha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam idaa hazaa, hadduu ku duula, qowman qolo, lam yugir, waxa weeye kuma kallahayn, oo bimacnaa kuma duulayn, kuma guuraynayn, oo duulaan habeen kuma qaadayn oo gaadma ah, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisanayo. Fain samica, haddii uu maqlo, aadaanan, adaan qolyaha uu ka maqlo, amsaka, waa ka joogsanayay. Waayo adaankaasi wuxuu calaamad u yahay inay tukadaan, tukashada ay tukanayaanna waxay calaamad u tahay inay muslimiin yihiin. Wain lam yasmac, haddii aanu maqal, aadaanan aadaan, agaara, waa ku duulay, bacda maa yusbix, inta uu waa bariistay dabadeed. Fanazalna, waa degnay, Khaybara, meesha Khaybar la yidhaahda, leylan, habeen.
Xadiidkanna isna wuxuu daliil u yahay in la iska hubinayo qolo intaan lagu duulin. Haddii ay caddaato, waxyaabaa lagu ogaanayo waxaa ka mida inay adimayaan, inay tukanayaan, waxay calaamad u tahay beledkaasi beled muslim inuu yahay, dagaalka waa laga joojinaya. Haddii aan la ogaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku duulayay. Lama sheegin markuu adaan maqli waayo islaamnimada ma loogu yeedhaya mise looguma yeedhayn, mise looguma yeedhayn. Taana waxaa lagu qaadaya axaadiista kale. Haddii aan hore loogu yeedhin, ogaanla aanay ahayn, waxa weeye nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u yeedhay si axaadiista kale loo waafajiyo. Hadday warka hayeenna, nabigu calayhi salaatu wasalaam si toosu ugu duulayay, jamcan bayna alaxaadiid, iyadoo axaadiista la iswaafajinayo. Laakiin qolo islaamnimo wax la yidhaahdana warkeeda aan maqal, islaamnimadana aan si toosa loogu yeedhin, nabigu calayhi salaatu wasalaam kuma duulayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid ibni Jamiil ibni Ariif Abu Raja Albaqlani Albaqdadi qala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar wa ibni Abi Kathiir can Xumayd alطawiil can Anas ibni Malik radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam kaana waa aha ida hazaa bina, haddii uu nagu duulo, waxa weeye isagoo nawata hadduu duulaan qaado. Xadiidka dambaa sii cadaynaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama can Malik alimaam can Xumayd can Anas radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, ilaa Khaybar, meesha Khaybar la yidhaahdo. Fajaa'aha, waa yimi, leylan, habeen, habeen buu soo gaadhay. Xadiidkaa hore kii horu la socdaa, xadiidkii hore: ida hazaa qawman lam yugir xata yusbix fain samica adaanan. Ka dambe waxaa la raaciyey: kaana ida hazaa bina lam yugir xata yusbix fain samica adaanan amsak wain lam yasmac adaanan agaara bacdama yusbix. Xadiidkaa hore ayaa lagu buuxinaya dhaashdhaashka hadhay. Kharaja, waa u baxay, ilaa Khaybar, meesha Khaybar la yidhaahdo. Fajaa'aha, nabigu waa soo gaadhay, leylan, habeen. Wa kaana, waa ahaa nabigu, ida jaaa, haddii uu u yimaada, qowman, qoliyo, bilaylin, habeen, laa yugiiru calayhim, kuma duulayn, xataa yusbixa, ilaa uu ka waabariisanayo. Falama asbaxa, markuu waabariistay nabigu, kharajat yahuudu, yahuud baa soo baxday, bimasaaxiihim, majarafadahoodii bay la soo baxeen, iyo wa makaatilihim, salladahoodii ayay la soo baxeen. Waayo beerihii bay falanayeen, wixii dee u soo go'ayna way soo qaadanayeen. Marka majarafadihii iyo salladihii bay la soo baxeen. Magaalooyinkuna xilligaa waxay lahaayeen deyr bay lahaayeen iyo albaaba laga baxo. Marka albaabadaasa subaxii la furaya, habeenkii marka la soo hoydana magaalada albaabadeeda loo xidhay. Falamaa ra'awhu, markay arkeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaaluu, waxay yidhaahdeen: Muxamadun, ay haada kani Muxamadun, waa Nebi Maxamed, iyo wlkhamiisu, iyo ciidankii weeye. Aljeysh ayaa waxaa lagu magacaabaa khamiis. Khamiisna waxaa loogu magacaabaa liannahu mukhamas. Ciidanka caadatan shan baa loo qaybiyaa: xagga hore iyo xagga dambe iyo xagga midig iyo xagga bidix iyo xagga dhexe. Shantaasaa loo qaybiya: maymana wa maysara wa qalb iyo amaam iyo khalf. Ciidanka shantaasaa loo qaybiya. Hogaankuna inta badan xagga dambe ama dhexda ayuu galaa. Waxay yidhaahdeen: Muxamadu wlkhamiis. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxa ui: Allahu akbar, Ilaahay baa wax walba ka weyn. Kharibat, waa baabaaday, Khaybaru, meesha Khaybar la yidhaahdo. Saxaabadu u bushaaraynaya. Ina anagu idaa nazalna, haddaanu ku soo degno, bisaaxati qowmin, qolyo bannaankood, fasaa, waxaa xumaaday, sabaaxu lmundariin, kuwa loo digay waagoodii ayaa xumaaday. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb can الzuhri qala xadaanii Saciid bn lmusayib ana Aba Hurayra Radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, umirtu waxaa lay amray an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Faman qaala, kii yidhaahda laa ilaaha ila allah, faqad casama minii, xaggayga wuxuu ka ilaaliyay nafsahu, naftiisa, iyo wa maalahu, xoolihiisa, ila bixaqihi, xaqiisa, kelmadda xaqeeda wax lagu yeesha mooyaane. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna cala allahi, ilaahay korkiisa ayay tahay. Kelmadaasaa lagu badbaadinayaa haddii xaqeeda uu la yimaado. Xaqeedana waxaa ka mid a salaada inuu tukada, zakadana uu bixiyo. Rawaahu, waxaa soo wariyey xadiidka Cumar iyo wabnu Cumar, wiilkiisii Cumar bnu Lkhaaab, wiilkiisiibaa isaguna soo wariyey, Cabdulaahi bni Cumar iyo Cumar bnu Lkhaaab, can nabiyi sal allahu alayh wasalam. Labadubana halkooda inoogu iman doonaan, saxiixu Bukhaarigay ku sugan yihiin. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu waxa ui: waxa lay fara dadka inaan la dagaalamo oo ilaa ay ka odhanayaan laa ilaaha ila allah, dagaalka inaan wado. Yacni kelmadaasaa horta loogu yeedhaya. Haddii ay aqbalaan, waxa weeye dagaal looma baahna. Hadday diidaanna waa lagula dagaalamaya. Maxalu shaahidku waa intaas. Baabun, wuxuu baab u yahay man araada, kii doona, ghaswatan, duulaan, fawara, sarbeeba, bikayriha, meeshii uu ku duulaya meel aan ahayn dadka u sheega, welibana si sarbeeba, been cad aan sheegayna, si sarbeeba u sheegaya. Waman axaba, kii jeclaysa, alkhuruuja, in la baxo, yowma alkhamiis, maalinta khamiiseed in waxa weeye la duulo ama safarka la bilaabo. Xadiid baa odhanaya: buurika liummatii fii bukuuriha yowma alkhamiis, ummadayda waxaa loo barakeeyey kalahadda ay kalahayaan maalinta khamiiseed baa loo barakeeyey. Laakiin waa xadii daciifa, xadiis daciifa wey. Maalin khamiis in la safro xadiidkan laynoo keeni doonoon baa ku ansaxay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bni Cabdilaahi bni Bukayr qaala xadaanii Leyth ibni Sacd can Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil can Ibni Shihaab qaala waxa uri: ahbaranii Cabduraxmaan bnu Cabdilaahi bni Kacb radia allahu tacala canh, wa kaana waa ahaa qaa'ida Kacbin, Kacab ninka hogaamiya oo min baniihi, waxa weeye kamida wiilashiisa ka mida, Cabdulahi bnu Kacab baa loo jeedaa. Qaala waxa uu ihi Cabduraxmaan: wa samictu, waan maqlay, Kacban, Kacba bna Malik ayaan waxa weeye maqloo awowgiiye. Wax ma ka maqlay Cabduraxmaan ibni Cabdilaahi bni Kacab, awowgii oo saxaabiya? Wax ma ka maqlay mise kama maqal? Waa masale la isku haya wey. Culimmada odhanaya waxba kama maqal waxay leeyihiin sanadkani waa kala go'an yahay, waa kala go'an yahay. Qaar waxay leeyihiin Cabduraxmaan ibnu Cabdilaahi bni Kacb ayaa waxaa looga jeedaa Cabduraxmaan ibnu halkay ka tahay can wey, Cabduraxmaan can Cabdilaahi bni Kacbin, saasaa loo jeedaa bay yidhahdeen. Laakiin sida xooga badani waa inuu awowgiina ka maqlay, aabbihiina ka maqlay. Cabdulahi ibnu Kacabna waa ka maqlay oo aabbihiiya, Kacab oo awowgiina waa ka maqlay, labadaba. Xiina takhalafa, xilligii uu ka baaqday Kacb bnu Malik can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Wuxuu ihi: walam yakun, ma ahayn rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam yuriidu mid doona ghaswatan, duulaan, ilaa wara, wuxuu sarbeebayay, bikayriha, mid kale. Caadada nebigu waxay ahayd, waxaan ka ahayn dagaalkaa Tabuuk, markuu duulayo meesha uu u duulayo meel aan ahayn buu u baxay, ayuu u baxay. Oo haddii xagga waqooyi duulaan uu ku qaadayo, nebigu wuxuu u baxayey xagga koonfur ama bari buu u baxay, oo dhinacaasuu ficil ahaanba u baxaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu meel damba markuu magaalada ka fogaado jihadiisa ku soo dhacayay. Waxaana taa ujeedadeedu ahayd, magaalada waxaan ka marhnay dad munaafiqiina. Marka jihaduu nabigu u baxay calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa war inay tabiyaan. Xilligaa telefoon lama hayn, laakiin cid intay hoosta ka diraan inay yidhaahdaan nabigu waa idinku soo baxaye la socda, xaggiina uu soo baxa, waxaanaanu filaynaa inuu idinku soo socdo. Ujeedooyin badan buu nabigu ka lahaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Muxamed waa Mardawayh Almarwazi qaala waxa uri: ahbarana Cabdullah waa ibn Mubaarak qaala ahbarana Yunus waa ibn Yaziid Alayli can Zuhriyi qaala waxa uri: ahbaranii Cabduraxmaan bn Cabdillahi bni Kacb bni Malik.
Qaala samictu Kacba bna Malik radia allahu tacala canhu yaquul: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu ahaa, qalamaa yuriidu, inta uu doonayaa miday yar tahay, ghaswatan duulaan, duulaankaasoo yaqzuuhaa uu duulayo, ilaa wara, haddii ay jirto waa sarbeebay, bikayriha, meel kale, meesha uu ku duulayo meelaan ahayn ayuu ku sarbeebay. Xataa kaanat, ilaa ay ka ahaatay ghaswatu Tabuuk sanadkii sagaalaad. Faghazaaha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabigu waa ku duulay, fii xarin shadiid, kul aadu daran bay ahayd, oo xilliga xagaaga waa xilligan aynu hadda joogno, bisha lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, aad bay u kulushahay Makiya Madiinay u kulul yihiin iyagoo aan xeeb ahayn. Wastaqbala, waa qaabilay nabigu, safaran, safar, baciidan, fog, wa mafaazan, ban ayuu waxa weeye qaabilay, yacni safar aad u dheer. Wastaqbala, wuxuu qaabilay, ghaswa caduwin kaiirin, cadow badan duulaankiina waa qaabilay, oo ruun buu nabigu ku duulayay oo aad u badan, cadadan wa cuddatan, tira ahaan iyo taya ahaan labadaba. Fajallaa, nabigu waa u fayday oo waa u caddeeyey, lilmuslimiina, muslimiinta, amrahu, xaalkiis. Warkaa loo caddeeyey, masaafadu waa fog tahay, saxara la maraya, jawigu aad buu u kulul yahay. Xilligaa dadka Madiine jooga waxa weeye dee oo la doonaya inay duulaan ka qaadaan, waa xilliga timirtu ay u soo go'do, waa xilliga xagaaga. Marka beeraha hoostooda oo waxa weeye midhaystay oo rutabkii yaallo oo hoostoodu qabowdahay ayaa intay rushaystaan bay jiibsan jireen, kulka kaga gabanayeen, rutabka iyo midhaha macaanee soo go'ayana way cunayeen. Marka masaafo bila ah in waxa weeye ay u safraan, welibana dagaal ay u baxaan cadow ka awood badan, xaalad culus bay ahayd. Waa la ysu badheedhay, liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Fajallaa, waa u caddeeye, lilmuslimiina amra liyata'ahabuu, si ay u diyaarsadaan, uubata caduwihim, cadowga waxa weeye diyaargarowgiis, yacni cadowgan awoodda badan ee ka fog iyo xaaladan culus si ay ugu diyaargaroobaan. Wa ahbarahum, wuxuu sheegay nabigu, biwajhihi, waxa weeye wejigiisa halka uu u jeeda u socdo, alladii kaasoo yuriidu uu doonayo ayuu nabigu u caddeeyey. Wa can Yunus, Cabdulaahi bnu Mubaarak oo sanadkii hore lagu sheegay ayaa wuxuu kaloo ka warinayaa Yunus. Wa can Yunus can Zuhri qaala waxa ui: ahbaranii Cabduraxmaan bnu Kacb bni Malik ana Kacba bna Malik radia allahu tacala canhu kana yaquul: laqalamaa waxa yar kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle intuu ahaanayay, yakhruju mid baxa, idaa kharaja, hadduu u baxo, fii safar, ila yowma alkhamiis, maalinta khamiiseed. Waa halka baabka loo keenay, in la sarbeebo iyo maalin khamiiseed in la baxo. Nabiga caadadiisu waxay ahayd sida xadiidka Bukhaariyo Muslim ku yimi, Kacb bnu Malik, qisadii Kacb bnu Malik, nebigu wuxuu caadatan duulaan ka qaaday ama safar bilaabay maalin khamiiseed. Marka ficilka nebiga waa la hayaa inuu safarkiisa ku beegaya maalin khamiis. Amaa xadiidka sida gaarka ugu yimi, buurika liummatii fii bukuuriha yowma alkhamiis, waa daciif weeye. Waxaa kaloo la hayaa oo sugan nabigu maalin sabtiyana inuu safarkiisii xajatulwadaaca bilaabay. Safarka xajatulwadaaca isaguna wuxuu ku beegnaa maalin sabtiya, sidanoo iman doonto, walow aan la caddayn maalin sabtiya inay ahayd, laakiin istimbaad waxa weeye lagula soo baxay. Marka axaadiista qaarna waxaa ku yimi buurika liummatii fii bukuuriha yowma sabtiha wa khamiisiha. Xadii baa ku yimi sabtida kalahaadeeda iyo khamiista kalahaadeeda ummadayda waa loo barakeeyey. Laftiisu waa xadiis daciifa wey. Labadaba waxaa loo daliilinayaa ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Tabuukna waxaa la sheegay in nabiga caadadiisu ay ahayd maalin khamiisa inuu baxo, khamiis baanu baxay. Maalinta sabtida ana dagaalxajatulwadaaciisii, xajkii keliya uu xajiyey Madiina, wuxuu ka baxay maalin sabti buu ka baxay. Jimcadii waa diyaar garoobay, sabtina waa baxay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Cabdulaahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qala xadaana Hishaam ibnu Yusuf Alsancaani qala ahbarana Macmar can الzuhri can Cabdiraxmaan bni Kacb bni Malik can abihi radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, yowma alkhamiisi, maalinta khamiisaad, fii ghaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk. Wa kaana waaha yuxibu mid jecel an yakhruja, inuu baxo, yowma alkhamiis, maalinta khamiiseed. Muxuu ku ogaaday inuu jecel yahay? Wuxuu ku ogaaday inuu nabigu u qastiyo oo safaradiisa maalinta noocaasa uu ku beego. Marka qofka haddaanay dani ku khasbin, safarna uu doonaya inuu galo oo aanay ku soo kadin, inuu maalinta khamiista ku beego waa mid habboon weeye. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.